Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Warbixintaani waxaa inoo soo diray waryahayga Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo ay wehelinayaan wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan, iyo sidoo kale madax ka socota hay-adaha caalamka oo ka fulinaya mashaariic horumarineed gobolka Sool, kuwaasoo isugu jira mashaariic dhanka waxbarashada iyo caafimaadka iyo sidoo kale biyaha, ayaa soo gaadhay maanta magaalada Laascaanood, waxaana kormeer ku tageen xarumaha barakacyaasha ee ku yaala deegaano ka tirsan gobolka Sool. Wafdigan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Guumeys ee gobolka Sool. Maayirka degmada Yagoori, barasaabka gobolka Sool ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey wafdigani. Wasiirka dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa ka hadlay ujeedka socdaalkooda, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa Guumays oo ugu baallaysa gobolka Sool. Ku soo dhowaada si farxad leh iyo rayrayn nabadgelye leh. Waa timaadeen, nala arka wixii aanu nabadgelyo iyo wanaag.
Gobollo badan oo Somaliland ka mid ah, Maroodi Jeex iyo waxa weeyaan Awdal, dhismayaal waaweyn ama iskuulle aad iyo aad u waaweyn oo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan agoonteedu lagu daryeelo, oo isugu jirta waxbarasho iyo farsamo gacmeed iyo beeraha iyo caafimaadka. Sidaa daraaddeed kulan ay la yeesheen madaxweynaha dhowaan, madaxweynuhu wuxuu u soo jeediyey mas-uuliyiintii isugu timi oo ay ka mid ahayn mas-uuliyiintii Kuweyt ka timi iyo aniga iyo wasiirkuba aanu ka mid ahayn, in waxqabadkooda dambe lagu jiheeyo gobollada bari. Sidaa daraaddeed bil ka hor waxay soo dhagax dhigeen dhismihiina ay ka bilaabayaan gobolka Togdheer, magaalada Burco. Nasiib wanaag waxa u heshay iminkana in gobolka Sool, magaalada Laascaanood laga dhiso xarun muhiim ah. Intaa kadibna waxaanu rajaynaynaa inay ku daraan, haddii Ilaahay ka dhigo, Ceerigaabo. Maantana waxaynu u imanaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, intaasaynu u nimi iyo arrinta waxbarashada oo wasiirku uu beryahaaba ku howlanaa, isagoo ay ogeedeen inuu waddamo badan oo dibadaha ugu baxay, dardarna geliyey dhinaca waxbarashada hoose iyo tasareba.
Maantoo maalin Jimcaha waxaanu ku sugannahay duleedka magaalada Guumeys. Waxaanu ku soo dhaweyn wafdi qiimo fara badan dalka iyo annagaba noogu fadhida iyo gobol ahaanba. Wafdigaasoo aan ka xusi karo wasiirada, wasiirka waxbarashada iyo sayniska iyo wasiirka dastuurka xidhi golayaasha iyo hay-adaha caalamigaaba. Dhammaantood waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolka Sool.
Waxbarashada ah ayaa la bilaabayaa oo daraasadiisii lagu jiraa iyo sidii loogu qori lahaa proposalkiisii ayay u socdaan, oo waxay doonayaan in wixii xogay hore u hayeenna inay ku biiriyaan iyo wixii xogay idinka helaan xaaladda waxbarashada ayay qolyahaas u socdaan, oo mashruuc layahay Education Cannot Wait bay u qorayaan. Qoraalkiisii la wadaa oo ku saabsan dhulkii abaaraha iyo musiibooyinku ka dhaceen ee burburku ka dhacay ee reer miyiga ahaa ee xoolodhaqatadii burburtay iyo waxaas inay mashruuc loo qorayo ayay u socdaan oo ay xogtiisii baadhayaan. Waana intay soo mareen baana ku filan. Hadday ugu badato, haddaynu adhi caddeeya ay nala gaadhaan dhowr meelaha ay waa iska noqonayaan, waayo hawl baa xaggaa sugaysa, waana deg deg buu odayguna u baxaya, ragga kalena waxbay la qorayaan. Marka iyagu waa intaas oo dhinacaasaanu ka wada soconnaa. Halkan laba hay-adood oo waaweyn baanu wadnaa maanta. Hay-ad waa hay-adda malaa dadku waa wada maqan ee hay-adda Kuwait la yidhaaha ee maxaa eeto mashaariicdan dhallinyarada iyo caruuraha iyo agoomaha iyo tababarkooda iyo inay dee dhinacna ka badbaadiso oo tacliin uga fidiso, dhinacna inay wax barto oo farsamo iyo beero iyo wixii la xidhiidha barto. Mashruuc caafimaad ku hoos jiro ayaa soo guura sida baa ka socda. Halka kan ninka la yidhaho Khadar Xuseen baa halkan isagu taagan. Mashruuc weyn oo agoomaha oo dalkoo dhan meelo badan galbeedka ka jira oo agoomaha waxsiintooda, quudintooda, faamiliyadooda iyo maxaa to reerahooda, iyaga korintooda, caafimaadkooda ka shaqeeya ayuu ka socdaa, oo hay-ad ballaarhana horena gobolka muddo badan ilaa 90-adii.
Marar badan ayuu agoomaha.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Laascaanood.